Wariyayaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ayaa laga hor istaagay inay ka qayb galaan shirka jaraa'id ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacaabayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada ayaa saacado ka hor saxaafadda ku wargeliyey inay tagaan madaxtooyada si ay u soo tabiyaan warka la xiriira magacaabista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ku dhowaad 2 saacadood oo wariyayaashu ay taagnaayeen ilinka laga gala madaxtooyada, wariyayaasha ayaa ka war helay iyadoo shirka jaraa'id ee magacaabista ra'iisul wasaaraha uu si toosa uga socdo baraha bulshada madaxtooyada iyo warbaahinta dowladda. Qaar ka mid a wariyayaasha madaxa bannaan oo shir jaraa'id ku qabtay albaabka laga gala madaxtooyada ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto xadgudubka lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan, taasoo ay sheegeen inay ka dambeeyaan dhallinyaro qayb ka ahayd ololihii madaxweynaha Soomaaliya, haddana warfaafinta madaxweynaha u qaabilsan.
Madaxtooyada Soomaaliya waxaana lagu ballamiyey taalada SYL, kadibna in la soo qaadi doonaa naloo sheegay. Muddo ayaa la dhahay baabuuraa soo socda, kadibna waxaa la yidhi filada soo aada. Intii aan soo socnay ilinkii labaad markaan marayno ayaa waxaan ka aragnay baraha bulshada, weliba Villa Soomaaliya, markaasi live madaxweynihii oo ku dhawaaqaya ra'iisul wasaaraha dalka. Dabcan waa arrin laga xumaada. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimkiisa hore waxay u sheegi jireen in warbaahinta dowladdii ka horreysay caburi jirtay, balse iyagu ayagaaba hadda ku bilowday. Waxaan oga fadhinay maahan, aad iyo aad ayaan oga xunnahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shantii sane mucaaradka Soomaaliyeed ee doonayay Villa Soomaaliya in mar uun uu tago, waxaan ku wargelinaynaa in arrintan tillaabadan ay tahay mid guracan, saxaafadda laga qaado, marnabana aan aqbali doonin. Annaga saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan rabnaa in arrinkan madaxweynuhu uu ka hadlo, islamarkaana uu soo fargeliyo. Marnaba kuma shaqayn karna sidaan in xogna laka qarsado oo aan baraha bulshada ka aragno, annagoo 2 saacadood, 3 saacadood ka hor nala diyaariyey oo aan halkan ku soo diyaargarownay. Arrinkan waa uu soo noqnoqday, mana aqbali karno, mana ku sii jiri karno sidaan. Horay 2018-kii ayaan sidaan u cabannay, wax laga qabto ma jiraan. Dowladdii Farmaajo waxay ahayd dowladdii ugu darneed ee warbaahinta caburinaysay, tanna waxay ku bilaaban rabtaa inay sidaasoo kaleenta noqoto.
Halkii laga arriminayey waxaan halkan taagan wariyaashii ka howlgelayay magaalada Muqdisho. Muddo 2 saac ayaa bannaanka nalagu xanimay, waxaana nalagu xanimay in sistamka naloo saxay, kadibna gudaha naloo sii dayn doono. Balse annagoo bannaankii joogna ayaa waxaa aragnay live-kii Villa Soomaaliya page-keeda oo madaxweynaha uu kaga dhawaaqay ra'iisul wasaaraha. Arrintaas lama qabato. Muddo 5 sana ah ayaa dhibaatadaas ku soo jirnay, waxayna u muuqataa in weli sistamkii hore u jiray ay weli taagan tahay. Madaxweynaha waxaan leenahay saa nama qabato, ha laga bedelo sheekadan tii hore u daba eg tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, saa nama qabato, warbaahintan xaq ay leedahay inay wax tabiso.
Daqiiqado ka hor wariyaasha siday u dhan yihiin waxaa lagu ballamiyey Hotel SYL si ay u soo tabiyaan magacaabidda ee ra'iisul wasaaraha markaasi cusub uu hadda ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee ma dhicin. Saacado badan ayay wariyaashu halkaas ku xayirnaayeen, waxaana markii dambe ay noqotay in markaasi lagu maaweeliyey gaari inuu usoo socdo si halka markaasi ujeedkooda uu yahay loo geeyo. Hase yeeshee ma aysan dhicin, oo marka ayaga wariyaasha ay lugtooda kusoo galeen oon halkan imaanay, waxaan aragnay live-ka madaxweynaha uu ku magacaabaya ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaana caqabad ugu adag ee haysato wariyaasha mar kastana ka qabsata Villa Soomaaliya, iyadoo shantii sane lasoo dhaafaan ognahay wariyaashu inay ku adkeyd soo gelitaanka halkan marka waxyaabaha gaarka madaxtooyada ay qabto wariyaashu aan lagu casuumin. Hase yeeshee dowladdan hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib loo doortay ay noqotay in caqabadii shantii sane ay warbaahinta kala kulmayeen Villa Soomaaliya ayaguna sida ay usii update gareeyeen. Waana caqabad taagan oo ay wariyaasha codsanayaan, madaxweynahana ka codsanayaan in isbeddel arrintan lagu sameeyo.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.